2 maalin ka hor waxaan soo geliyey clip yar oo aan iga digayo laba app oo dadka salaada u sheego. App-ka koobaad wuxuu ahaa Muslim Bro oo jaajuus noqday, informationkaaga kaa qaadayo, dan kasii gadayo, dadka sii gadayo, gaar ahaan militariga ka gadayo, dowladaha ka gadayo. App-ka labaad oo aan ka sheekiyey isina wuxuu ahaa Asalaatu Awalan ama Salaad First ku qornaa. Asigana kaas waaba kasii daranya, kan dambaba kasii darane. Waa dalaal kaluu kasii gadaa company Faransiiska ku yaalo ee Faransa leedahay oo jaajuus ah, oo asigana informationkaaga kasii gadaayo dowladaha, investigation dadka sameeya, FBI oo kale kasii gadaayo ayuu noqday. Dadkii marka badi waa tirtireen labadii app oo waxay dhaheen: "Maxaan ku bedelanaa? Labadii app waa tirtirnay." Marka maanta waxaan jeclaystay app-ab oo badiil ah ma jiraa oo kaas bedelkiisa aan qaadano, maadaama dadka badi ay soo dhaheen shalay: "Sheekh, waxaan u baahana, geedihii waa tirtirnay, maxaan ku bedelanaa? Salaadaha ayay noo sheegaane." Marka ilaa shalay waxaan raadinayay app-abka ugu fiican. Say noqon doonaan Ilaaha og, laana qofka haddaa adigas waxaaga aadan samaysanin, qof kale hadduu wax kuu sameeyo ma ogi. Telefoonkan wax laguu soo gelinayo ma ogid. Marka mar unbaa la kashifi doonaa inuu fiican yahay, inuu xun yahay. Laakiin hadda so far app-kan oo Aadaan kan hadda aan ku idiin soo geli doono, sawirkiisa aan soo gelinayo, so far hadda kaasaa la ammaanay, kaasaana isticmaalnaa. Xataa haddaadan kaas isticmaali karin app ahaan oo kuu sheegaynin salaada daart, waxaa ka ogaan kartaa Islamic Finder aa ka ogaan kartaa. Laakiin hadda app ahaan lasoo degsanayo, waqtiga salaada iyo notification ku siinayo, barnaamijkan Aadaanka la yiraaho ayaa fiican. Kuwo kaloo fiifiican haddaan ogaadan, insha Allah tacaala waa idiin soo gudbin doonaa. So far hadda barnaamijkan app-kan Aadaan ku qoran tahay soo download garaysta. Kheer Allah idiin siiyo. Taas waxaa kasii muhiimsan inaan helno dhalinyaro barnaamijkan ka shaqayso oo noo sameysa app-ab fiifiican lagu kalsoon yahay. Waxaan jeclaa lahaa dhalinyarta badan, dhalinyaro badan oo mutacalimiin waan u jiraa, Soomaali gaar ahaane, haddii app-ka salaada ay soo dejiyaan oo kale hanoo soo gudbiyaan, sidii walaalaha dadka u baahan loogu sii gudbiyo. Ilaahi subxaana watacaala waxaa weydiisanaynaa inuuna xifdiyo meel walba adduunkan ka joogno. Waxaa noqonay dadka ugu raqiisan oo wax walba samaysan karin. Waxaa noqonay wax wax gata unbaa noqonay, laakiin dad wax sameeyo maana noqon. Ilaahi subxaana watacaala waxaan rajeynaya, waxaan weydiisanaya cilmiga inuuna baro, dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena uu dhaafo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Usii gudbi kii hore haddaad dhegeysateen, fine. Haddaadan dhegeysanin, iska ila labadaas app kana walaalihiina kale usii gudbi si aga faa'iidaysan. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi tarsiina jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.